Aan ku bilaabay, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamul goboleedka Puntland ayaa daah furay qorshe dib loogu eegayo waxqabadka hay-adda UNFPA oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala Puntland. Sida warbixinta warkani faahfaahinteeda magaalada Garowe noogaga soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Shirkan maanta uga furmay magaalada Garowe hay-adda u qaabilsan UN-ka arrimaha caafimaadka haweenka, dhallaanka iyo tirakoobka dadweynaha ayaa dib loogu eegaya waxqabadkii hay-adda sanadkii lasoo dhaafay ay ka qabatay deegaanada Puntland. Madaxa hay-adda UNFPA ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay qabashada shirkan oo dib loogu eegayo barnaamijyada kala duwan ee Puntland hay-addu ka wado, kaasoo sanadkiiba mar lagu qaban jiray dalka dibaddiisa.
We believe in national execution led by our national partners, and therefore we have made this issue a priority. So, however, we know there are challenges, and we have come a long way, and we continue to work very hard to address so next audit issues, national execution audit issues.
Dr Jaamac Warsame oo la taliya u ah hay-adda UNFPA ayaa faahfaahin ka bixinaya shirkan, waxaana uu xusay dhammaadkiisa inay ka rajeynayaan qodobo sii horumarinaya shaqooyinka hay-addu ka waday Puntland.
Waa shir muhiima oo sanadkiiba mar la qabto oo la yidhaahdo dib u eegidda howlihii lasoo qabtay oo ku salaysnaa qorshe sanadeedkii 2015-ka. Shirkan waa muhiim, waayo waxaa lagu falanqeeyaa wixii hirgalay, caqabadihii lasoo maray iyo sidii loo saxi lahaa. Dabeedna markaas laysla garto meesha laga aadayo, meesha hadda aan joogno, ama haddii si kale loo yidhaahdo wixii hadda aynu ogaanay, se wixii khalad ahaa iyo wixii adkaa see u saxnaa iyo wixii inoo hagaagay see u laba jeer jibaarnaa.
Wasiirka cadaaladda Puntland Xabiib Jaamac oo shirka daahfuray ayaa sheegay in hay-adda UNFPA ka mid tahay hay-adaha sida weyn Puntland shaqooyinka muuqda uga qabtay, islamarkaana taageero u muujiya hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay UNFPA aan ugu tahniyadeynayaa inay tahay hay-adaha badankood banaanka ku qabanayeen shirarka onayto, muxuu ahaa, reviewga ah mise dib u eegista ah. Marka in waddanka gudihiisa lagu qabto shirarka, muxuu ahaa, waa muhiim. Waddanka inay nabad tahay bay muujinaysaa. Muxuu ahaa, UNFPA waan uga mahadinaya shaqooyinka faraha badan ee qabato. Intaas wasaaradda meesha isugu keentay inay la shaqeyso waxay muujinaysaa waxqabadkeeda inay ogoshahay in lala xisaabtamo. Marka iyadantaana ugu tahniyadeynaya.
Hay-adda UNFPA ayaa ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland, waxaana kasoo qaybgalayaasha shirka labada cisho goobjooga ka ah ay sugayaan waxqabadka hay-adda UNFPA ay soo bandhigto. Siciid Soona, TV-ga Somali Channel, Garowe.